Xaaji inay baddan isku soo tuurto ceebay ku tahan dhahay, ma fahanti? Iyo sharaf daro.
Sabab ceeb ugu tahay, walaal?
Ina adeero, seedina wax ma asturi karo.
Ceeb waxay ugu tahay inay dhahdo nin 10,000 aan siinaa, ceeb bay ku tahay.
Wax ma asturi Adiga Ilaahay ku asturin.
Ee istaahil fiir ninkan ayadaba.
Xaq u tahay.
Waa la saxan yihiin dad xildhibaano ahaa shal usoo kora qolka oo u hambaliyeynaya ayada oo dumaashiyaalkeed ah, mala socotaa?
Dimaashi.
Waxaan ku iraaday waxay samayn karaan, waxay durbaan tuman karaan, waxay qasi karaan, way qaseen. Weli waa hurhurdaan, shaashadaha waa ka maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay caawa in yar soo galaan ee haddana sidii dumaan ee haddana beri soo laabtaan Axadda ee iyagoo isbursanayo, qofba meel u gurbaan tumanayo, eed kala tabanayo. Horta waa imaanayaan, ilaa Isniinta waa sugaynaa boveeg. Ta labaad waxay noqotay Farta Xaaji, ninkaana inuu Farta Xaaji u dambeynayo, uu Farta Xaaji challenge-iga ee Salmo la gashe iyo Istaahil ay isla galayaan ee isla wareeri doonaan. Weliba Salmo waxaan ku irahdaa naag waxay ahayd fantastic oo hadalka halkay dhigtana la dhigaysay, bartay ka miistana kala miisaysee. Tan intay bartaa soo fadhiisatay caytami doontaa, ma fahantay? Naagtan intay duushee Istaahil way caytami doontaa.
Yaa caytamaya? Yaa caytamaya?
Naagtan challenge fiican lama gelayso, way caytami doontaa Istaahil. Habarta habarta ayadoo habaray dad habar dhehe, ma fahantay? Marka Istaahil afkay kaga hari doontaa. Kiisaska soo socda idinka suga. Waan waashay, timahan feeti, timahan kala firdhiye. Shalay shalan waxay dhahaysa liiskayga ma idin tusaa noocuu egyahay. Toose markaas liiskeeda noo tusi doontaa.
Walaa shalay waa la ceeboobay akhi.
Haa, marka
Xoogaa qoftaan ani runa idin sheegaa, MJ iyo Daarood qoftaan waa soo tufooyaan. Heblaayo baddaa soo tufta, ma maqli jirteen adig?
Waa tufne haddaan ku leeyahay.
Way tufeen, way tufeen, Xasan.
Haddaan ku leeyahay waa tufne.
Horta codka waxaan raadinaa shalay oo islaanta ugu gaftay xildhibaanada ahayd. Yaa xasuusta codkaas?
Calanka Puntland markay jartay.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, Xasano.
Codkaasaan hadda raadinaya wallah.
Maya.
Ayso hore u soco, habartaan wasaqda iga deji, asigaa naxay naa ma waalan tahay markaasaa waxaa loo soo qoray.
Isagana
Asaga Laakiin Xasano yaa us inuu dhahaa la rabay yaa oo
May, iyaduu dejiye abaayo.
Islaanta waxaa lagu maamada waxay usoo qoreen kasoo deg maama aa loo soo qoray yaa.
Iyaduu dejiyeyaa. Iyaduu dejiye, istaajuu dejiye, ogow.
Markaasaa dadka dhan waxay usoo qoreen kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, istaahil dhiiqo dhiiqo aa loo soo wada qoray ka hor.
Kadib iyaduu ka daba imaaday, wuxuu ku yidhi aduu wax kuu daran iyo wax kuu roon midna ma kala taqaanid.
Waa kaas ahaa, waa la socotiin barnaamijka, maxaa isku yeelyeelaysiin?
Waxaa kala taqaanid male buu yidhi. Marka noocaa tahayba maba jirtuu yidhi, waxba ma xeerin taqaanid, waxba ma sharaf ma lihid. Caadi buu ugu kala dhigdhigay. Habeen horena wuu ugu talagalay inuu ka waalo, kas bay ahayd. Farta leefkeeda intuu tegay ee farta isaga soo qabsatay ee farta ku tiraahday, "Hello my friend," suu yidhi, "My friend, soo dhawow my friend." Tiibaa istaahil codki my friend baa dhulkii cirka la wareegay, ma fahmaysaa? Ilaa shan intay farta ceenaysa my friend tu tiri santale tu tirida ay ku heysay. Marka Farta Xaaji waxay kugu wareejin doontaa fardhe far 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 far. Istaahilay, godkaaga biyo kugu gala, waa lagu yaabe, annagana ku tufne.
Bal farta maxay noqonaya marka?
Soo gasho asaa ka dambeeya ma la dhihi karaa hadda?
Ma ka
Walaa horta farta inay soo gashaa ciil naga hayaa, maxaa
yahay inuu wiilkan dulman yahay, istaahilna ay u qalmin. Farta arkaysaa, farta calaashaan gargaaray wadaa, ma fahantay?
Farta gabadhaan ka jajabi ma usoo gashay? Maxay usoo gashay? Mise sharaf darro?
Farta waxaa waaye wiilkan inuu dulman yahay, uu wax rabo ee laakiin naag edab leh, akhlaaq leh oo isgaarsiisan oo sharaf leh inaan meesha joogno.
Ee farta wiilkan waa ka weyntaa markii haddii si loo fiiriyo.
Wiilkan wiil fiican waaye, farta isleedahay gacanta ku qabo oo dee baariya.
Laakiin fartaa weyn ku dar dooda, fartaa weyn ku dar.
Ma ka weyna, ma ka weyna, ma ka weyna. Mid walba waxay dhahda mataqaanaa rashka kaa yar markaa idhahaysa dhahanayaa rashka ma ani iga yaray ku dhahday.
Rashkoo kale yaa hela? Lamaba hela rashkoo kale. Nin sharaf badanoo ixtiraam badanoo xishood badanoo akhlaaq le waaye oo wax walba kala garanaya.
Live-ka follow soo dhaha, saa idiin soo qabtaa kheyrta.
Dib lahaaba heshee. Marka garba chicken rashka waxaan ku yidhi waa ku daayay dheh. Haddana ilaa beri dambaan sugaynaa waqiiqda ka yeerta awaltimee feeda hadda naasaha iyo liiska ku daree. Shalow ma idin tusaaya tiri, hana tusin baan nidhi.
Ma idin tusaa ah? Macquul maahani.
Wallaahi shalay ma idin tusaaya tiri, binti waaye.
Ceeb baa meesha ka taagani akhyaarta si aan idiin soo qabto live.
Waa idin tusi lahaaye dhahda haddana yaa macquul maaha camal ay dhahday, ma fahantay? Aniga tintir dahab aa lii dhahaayo dhahday saacadaas laga bilaabo.
Waa kana codka waaba lii soo diray.
Far bay ku wareejinaysaa.
Wallahi gabadhaan shalay.
Laakiin istaa way subtaa, laakiin ninka guursado iga daba hore meesha
Waxba isma hubto, waana laga qurux badan yahay, waana laga yar yahay, waana laga cishidan yahay.
Ma istaahil iyo farta ma
Thanks queen.
Fiiri.
Fartaa yar, fartaa yar istaahil ma arki miyaa garba jikin habar waay.
War farta see u yar tahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi farta gabar yar waay.
War farta ma yaree.
May, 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 may.
Hay.
Cunug waxay soo dhashay intay tan lixdii cunug soo guursanaysa.
Dimaasho cusub aan rabnaa ay taagan tahay, ma fahanta?
Horta farta fanaanad soo maaha.
Sheekada dimaasho cusub aan rabnaa waay.
Ka maseerasid fiyu bay kugu raadsan, ninka waxba kuma falayso. Waa gabadh isaga ka qiimo badan tahay. Runta haddaan kuu sheego, wallaahi istaahil waan karbaashaa maanta, ciil bay gurda ninka kintir baan de kintirkaaga ku hel ninku biiliya oo dahab iyo diinaar kugu qaybka iyagoo lala sheekeysanayo.
Ina adeeray, midaas tanna ka hadal, midaan ka hadal laftigeeda foosha xun leh noo amaanaysa.
Waan ka hadlay, sug doon hadlay, dhegeyso. Gabadhan ku faanaysa kitir baan leeyahay iyo wixii diinta islaamka ogolayn doonaysa inay public noogala hadasho. Walaala, waxaad ku faanaysid ninku biishada oo guri ku dhigta oo horumar ku gaarsiiyo ninkaaga. Markaad wadanka soo gashid, ninkaa soo horey guursatid, asagaa horumar ku gaarsiin karta oo permit kula soo qaadi karo oo lisan kula soo qaadi karo oo guriga la deganaan karta oo biil ku siinaa oo wax kasta ku siinaa. A kaa muuqata nin baad haysataaye. Waa maxay dayacadan ku haysato? Dayacadan ku haysata maxay tahay? Walaasha, runtaa laguu sheegay, dhegeysto. Dadka run kuma sheegayaane. Ma adaa ninkan biilinaya? Ma xoolaha yara lagu siyaad ku jirtid meesha? Maxaa la idhahdaa? Isoo sheeg. Shantarkan gabadhan ku jirto, qaxootigana ku jirto lagu biilinaya, ma wixii yaray siiyaan bas iyo ninkan siinaysa? Saamaa istaag, nin saa laguma guurso walaalo. Raqiisnimada naga daa. Caruurtan yaryara soo korayna kaa daba eegan hablaha yaryare. Hablaha yar intaa markay Afrika ka yimaada adig ku leegyihiin, horumar bayba higsadaanba. Ha ku dayan islaamaha single motherka ilmuhu ka daba danta ku qasbayso, laakiin adi single baatay walaalo. Dan maxaa qaldayo? Ninkan baan rabaayo. Sheekada nolosha nin maa walaashay, dantaada ka raac oo noloshaada samayso, oo ninkan haddaad isguursateen de guriga ku dhigto, gurigiisa la gal oo biil iyo dahab iyo gaari iyo noloshaada ka gaadh, amba shaqayso, noloshaada samayso, amba ninka dantaada ka dhamayso. Maxaa qaldan meeshan? Kintir baa lagu dishay. Waraan waxaa muudkan ka galay ah sheekadan oo kale maba garanayna wallahi. Hanti guri kuu dhigan waayo, muxuu biil kuu siin waayo? Maalinta ninkaad guursatid uu sidaa meelka kugu dhacaad, meherkaaga aad ku leedahay istaahilay, aad ku leedahay biilkaaga iyo waxaad u baahan tahay shoppingkaaga. Waa maxay noloshan? Maxay tahay? War gabadha miskiinta runta u sheeg walaalayaalo, ninkan bilaashka kula joogto, wallaahi bilaash bay kula joogtaa gabadhaas. Berritoola markuu ilmo ka dhalana muxuu siina? Waa kaga baxsan kaniye imikuuma gabadha miskiinta qaadi karayne. Waran xasana muudkan ka gala gabadha miskiinta runta u sheeg, kuma falaysa. Maxaa lagu falay? Isagii baaba dayacan kaniye, muxuu haystaa? Nin maxaa loo guursadaa? Nin inuu mas'uul kaa noqdo, meel ku dhigta de.
Okay walaal, hadda adiga hadda hadalkaas baad ka hadlaysaa. Kow dheh, naagtan oo faaninaysid waxay tiri 10,000 oo yuuraan siinayaa, waa guursanayaa, ay taagan tahay.
Shaako
Istaal baad wax ka sheegaysaa.
kaadidaada wejiga igaga shub, wallaahina been kuusha mana guursanayso, waxbana kuma falayso, fiyu bay ku raadsanaysa.
Dee ina adeer hadalkay tiri baan kuu sheegnay dee, annaga anugu caroon
Maxay kaga falay? Muxuu haystaa miskiinkan?
ayadaa dhahaysaan kuu shidaya haddii codkii baan kuu haynaa.
Firaashka sariirtiisii baaba waan dhegeysto, waan dhegeysto. Waxa waa FIFA, waa beenaale, waxa waa been, waa anima dhegeysto dadka beenta fiyuda raadinayay.
Naga daadee marka, annaga run baan u qaadanaynaaye.
Gabadhan miskiinta ninkan kolba u dhaafayso. Abaayo, dhabankaaga intuu dhalaal, gabadh yar qurux badan baa tahay. Maxay ahayd? Ii sheeg naagta magaceega muxuu ahay? Gabadha yar, gabadh yar badan baa tahay. Dadka inay jarka atuugna ninkan walaalo inuu gurigiisa la joogtid oo biil ku siiyo oo lisankaaga iyo berinkaaga soo qaadatid oo iskuulka aad dhigatid oo noloshaada ku eegato samaysatid mooyaane. Ragga maxaa loo guursaa dumaro? Inaad ku nasatid soo maaha? Maxaa loo guursaa ragga? Inuu ninkaa kuusoo shaqeeyo, inaad shaqaysatid, inaad waxhaysatid, inaad noloshaada gunta ka gaadhid, inaa ilmo ilaahay ku siiyo, inaad ilmahaaga korisid. Maxay noloshu tahay walaalo? Singalnimadaada kuu dhantay. Ninka walba wiil kasta loo sii tagay, waxna ku siino, cuntadaada kula cunayo, kaarkaaga kaa marsanaayo, faa'iido maa walaa. Runtan kuu sheegay walaasha, gabadha yar magaceega maxaa? Istaahile, abaay macaane, istaahile. Hablaha yare miskiinintaase wallaahi inkastoo ismaar yihiin gabdhaha yare oo ina saasa raadinaynbaba, laakiin dadka ha ka waanin walaasha. Nin loo sii tagayo oo shilkaa kula cun oo intuu public soo galo kule raaxadaada kaale qaado. Waa maxay? Waa maxay isdabirnimada ku hadlaysa? Oo nin ragaba waa hadallada ku hadlay maxay tahay? Oo uu dhiiggaaga weydiinaya gabadha miskiinta public ka weydiinaya, maxay tahay raga waxaas?
Aamusaa markaa nimanka la sheekeysanaysa si ay muxuu ahaaye gifta kuugu soo tuuraan aan kaaga aamusaa, ma og tahay oo ku dhahay.
Ku dawarsadu rabaa hadduu nin agtiisa duu qabo siduu ninkayga igu ogolaan karo?
Waa nin duyuus ah, waa nin wax baxaysa.
Ilaahay baa nagu dhaarshay, Soomaali dad muslim atiine, nin baaba ku qaba, suu ninkaaga TikTok public inuu waxa kaa dhama ku ogolaan karo? Waa maya.
Inuu ciyaal suuqya taasaa caddeynaysa.
Ninkaaga siduu dawarsi meesha la imana la dawarsanayo, siduu ninkaaga ku weydiisan kara walaalo? Nin baaba ku qaba, welina qurbo kaaga sii horeeyo shaqayste, siduu biil ii siina, siduu hurdiya fadhiya cunto iigu dhiga, siduu dadkayga iigu soo doonane. Waar ina tababa ina yaranaa islaamo ina 50 jiraa, 60 jiraa baa iyagoo lala sheekaysana gaadhiga u dambeeyay oo la arooso, aroos loo tuma oo wax kasta loo sameeya. Gabadhan miskiinta dadkooga wallaahi caawiyaan, caawitaana gabadhan u baahan tahay. Waxyaabaha qaladaadka siduu ninkaagu public kugula hadli karaa?
No, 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 waxaasoo kale danger waaye. Ninkaaga hadduu xitaa kula hadlayo, uu ku waaninayo, hoosa kula hadlo. Public maba fiicnaba, mogti nolosha maba fiicnaba. Ninkaaga hadduu wax kuu sheegay, hoosa ku waaniyade. Talabaad, ninkaaga waxyaaba qaladaad una kaa weydiiya maa. Talabaad, ninkaaga miskiinta siduu ugu shaqaysan karaa hadduu naagtiisa tuu sheeganayo? Gabadha horta maxay loo eedaa? Magarin Soomaaliya ma taqaantiine. Waxyaabaha qaar gabadha waa isku qasbaysa, ninka way jeceshahay. Waxyaabaha qaar bay gabadhan ka oydaa, wallaahi waxay ka oydaa: waran sidan dumarnimo iima haysatid, haddana tara ma arkin sida dumarka iilama dhaqanti. Waa runteed. Ninka markuu dumarku ula dhaqmaa, guribu kuu kiraynaa, fadhi buu kuu dhigaa, cuntuu kuu dhigaa, adduun oo dhan uu kuu dhigaa, biiluu ku siinaa, wax kastuu ku siinaa, gaari uu ku baraa, wuxuu kuna gaari bara, waxaan kala samayso, ka kala samee. Haddaa ilmo u hayso, korna ilmaha noo ahay, anaa shaqaynaaye. Haye, ma sida ma qabitaan baa? Walaa Ilaahay baan kugu dhaarshay. Gabadhan miskiinta nurta loo sheega waa hadduu ninkan qabay sax tahay de, haddii kalena de been waa.